Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Jaaro cusub waxaa hadda la furay diiwaangelinta ka soo xajinta dadka dhintay ama aan awoodayn inay soo xajiyaan, iyadoo sanadkan laguu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaadhan. Waxaa kaloo fiisaha xajka loo soo saarayaa walaalaha sita baasaboorrada dalalka Yurub iyo Maraykanka. Kala xidhiidh haddaba lambarada shaashadda kaaga muuqda. Wararka laga helayo dalka Baraaziil ayaa sheegaya inay majaa ka caara ka horeen roobab isugu jiray jigaanjig iyo jirdagooye, kuwaas oo ku galgalbaxay gebi ahaanba dalkan dhaca Latin America. Waxaa la soo tebinayaa inay cirka iyo dhulkuba walaaloobeen oo gebi ahaanba ay xareeddu wadhan tahay jeexyada laagaha iyo sowsowyada ah, iyada oo jidhaamuhuna xarfanayaan oo balliyadu cimid noqdeen. Roobabkan ayaa la soo warinayaa inay wateen ama uu ka soo horreeyey gufaaco iyo sarkadhaban aan yarayn oo soo duduucay inay naftu ka haado 200 oo qof oo madax madow, halka ay sidoo kalena qooma soo gaadheen 300 oo qof oo loo dhigay fireeyaasha iyo meelaha kale wax lagu boogadhayo. Dadkan ayaa lagu soo warramaya inay eersadeen ama laga raacay meelo daadmareena oo ay ka ceelhayeen, iyada oo aanay waxba soo gaadhin qolyihii ka cawsanayay meelaha hublisyada ah ee aanay dabayluhu ku soo fidin ama aanay geydhu ku soo kicin. Docda qaaradda Afrikana, xogaha uu fooruhu ka sido dalka ay dembaabaan reeraha Tuf iyo Quraanyow ee dalka Jaad ayaa biniixinaya in agahaasi laga dhoobo kuusayo doorasho golqaniina oo loogu baratamayo cidda ku balawaadhsan doonta ama ku dangiigsan doonta wambarkii uu gawdiidi jiray duqii tahtalaa la goye ee Idris Debri, kaasoo la ysaga soo dhigay kooxo dagaalamayey oo uu dhexdooda ku go'ay. Wacalaha ayaa damuuninaya inay doorashadan ka qayb geli doonaan qolyo aad u badan oo cid walba lahaa, kuwaas oo u xusul duubnaa sida ay guushu u raaci lahayd ama ay u yeelan lahaayeen gacanta ugu sarraysa. Xubnaha doorashada guclooradka ugu tafaxaydan ayaa waxaa ugu bowdheer wiilkii aabbihii xabaalnololiyey ee Maxamed Idris Debri, kaasoo u toogahaya ama ku dadaalaya sidii u sii adkaysan lahaa taladan uu duqii dhalay ka celhayn jiray. Wiilkan ayaa ku doodaya inaanay jirin cid kale oo soo hawaysan karta inay ku qordiyaan wambarkan ay abka awow ka dabshidan jireen, halka siyaasiyiinta kalena ay isla soo galuubeen inuu arrinkaasi yahay waxaan u dhaafi doonin qulaanqulsha. Geeska Afrikana, wararka laga soo sheegayo dalka Turkiga ayaa biniixinaya inay magaalada Ankara ay suqolaab ku wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo weliba dhiggiisa reeraha Xabuusheed. Labada nin ayaa la bitinaya inay ka wada haasaaween oo ay si weyn u wada goofaadhiyeen guud ahaanba moorada gobolka Geeska, gaar ahaan arrimaha ku oologale daawada ay kala qayteen dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Xukuumadda ceelka Ankara ayaa lasoo teminayaa inay Ardisababa uga tabixsiisay, haddii laga tegi waayana ay gaballa uga caddaysay inaanay wax danqaamaha u geysan doonin dhammaanba danaha dalka Itoobiya ee xeebaha badda casa, isla jeerkaasna aanay shanta la soo gelin doonin qorshayaasha ay isla meel dhigeen ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Biixi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka dhawaajiyay inay maraakiibtooda ku koobnaan doonaan ama ay joogi doonaan xeebaha Soomaaliya, balse aanay u soo gudbi doonin dhinaca Somaliland. Wuxuu tilmaamay inay iska laba guran doonaan ama laba hidiidi doonaan wixii kalluun ceegaaga biyaha badweynta Hindiya, gaar ahaan inta ay dembaabto koonfurta Soomaaliya. Taa marka laga yimaadana aanu hunguri ka haynin tabaadiga iyo gaxashka mulucyeynaya inta ka dhexle Low iyo Cadayla Ceelaayo. Waxa uu hadur ka soo qaaday wararka ay waayahan warjiratadu la furiya foodlaynaysay ee sheegaya inuu Turkigu usoo ruqaansan doono xeebaha Somaliland, islamarkaana ay foodda isdari doonaan maraakiibta Xabashida ee soo gaadhi doona xeebaha biyaha badda cas. Arrinkan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya min ay ciyoon dowladda Somaliland dhayda ka caddaysay inaanu Turkigu ka soo horka wareegi karin xeebaha la weliyo iyo dhammaanba wixii foofkeeda ah, gaar ahaan agaha badda cas. Haddaynu dhuganno koonfurta Soomaaliya, qolyaha sheegtay inay u jirdameeraan dadka la tunjileecsado ayaa isla soo taagay in dowladda Soomaaliya ay ku dhug baratay ama digamuraastay dad mahayamooga oo aan waxba geysan, kuwaasoo ku dhana agaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in cirjiidhaha dagaalka ee dalka Turkiga ay tumaati u naceen maxas iyo maato nabad isaga bariisanayay, kuwaasoo burkaba bahal ka filan. Waxay sheegeen inay hayaan marag cad oo tibaaxaya wixii meesha ka dhacay iyo sida dadkaasi dhalada looga wareemay. Qolyahan oo hadalkooda sii raaba qaadayay ayaa bitiyey in duqaymahan Turkigu geystay ay ku guruur beeleen, islamarkaana ay ku allaysteen dad kor u dhaafaya 30 qof oo aan waxba geysan, kuwaas oo iska ahaa dar xoolahooda mayracanayay iyo duul maqasha mareegaha ka furaayey. Waxay ku toodhoodeen inaan la isaga hadhi doonin dharaan olbateeri loo noqo hayiin aan waxba dhimin iyo weliba reer guuraa ka soo doogay kaliishii soo martay.
Dheega kale, dowladda Soomaaliya oo ka halcelisay eedahan la daba qaaday ayaa hadur ka soo qaaday waxaanduudka lagaga tuuray, iyada oo sheegtay inaanay waxba geysan, isla jeerkaasna aanay waxba ku falin dheere xoolo dhaqata. Xukuumadda Muqdisho ayaa lagu eedeeyaa inaanay toos u beegsan duulka ay sayaan ee duurgaleenka ah, balse ay dilaan gaash dhagoole aan waxba kala ogeyn oo adhigiisa raacanayay. Dhinaca Puntlandna, wararka nagaga soo jirbanaya sida tan iyo magaalada Benderqaasim ayaa sheegaya inuu habeenkii xalay ahaa degmada ka dhacay dagaal iyo dabraweera dhex maray duul aan haybtooda la caddaynin iyo hurin ka tirsan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Dagaalkan oo socday goorsheego kooban ayaa lasoo warinayaa inay idibka isku geliyeen maryo calas maaganayd inay si daahsoon haabada magaalada Boosaaso ugala soo degaan dab iyo baaruud ay ka keeneen dalka beladu ka qiiqaabaysa ee Yeman. Ciidamada Puntland ayaa la sheegaya inay ka tabaleen duulkan meesha wax ka itatabinaya, taasoo soo handaabisay inay labada kooxoodba waranka dhiigeeyaan oo ay rasaastu xaras beesho. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa inay meejaa ku dhinteen, halka 10 kalena ay qoomo darani soo gaadheen. Aqolyihii dabka meesha ka soo dusinaya ayaa la tibaaxaya inay ka baxeen faryaro bidix, iyagoo la baxsaday baaruuddii ay beledu ka kacday. Wararka dheeraadka ah ee ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu kala irdhow iyo kale ufood soo kala dhex galay qoorweynta xisbiga ayaa talada Somaliland ee Kulmiye, kaasoo sheegaya inuu baaqday suqoordhab ay yeelan lahaayeen golaha fulinta ee xisbigaasi. Kulankan ayaa la sheegaya in lagaga wada hadlayay sidii loo dhugan lahaa ama la isla jeexjeexi lahaa cidda rasmiga ah ee noqon doonta murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, oo uu qudaraynayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa la sheegaya inay maalmahanba soo baxaysay kala tahantoog hor leh oo ka dhex bawaagay Muuse Biixi Cabdi, oo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka dhacay ceelka Burco loogu doortay beretamaha xisbigaasi, halka ku-xigeenkana lagu malkabay wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Maxamed Kaahin Axmed oo maagana in la taagan yahay kalkiisii ayaa isu ulay intooda badan xubnaha golaha fulinta, walow ay dhinaca kale jeedha madaxweynaha tubaan yihiin xubno door ah oo la jaala isaga. Wasiir Kaahin ayaa u toogahaya sidii uu madaxweyne Biixi isaga u dhisi lahaa si lamida sidii isagaba uu Siilaanyo u soo dhisay, halka taa beddelkeedana uu soo jeediyey inuu intaa ku idlaysto xilkiisii madaxweyne oo uu la mid noqdo Axmed Maxamed Maxamuud. Xogaan ka soo baxaya gudaha xisbiga Kulmiya ayaan ilaa hadda dibadda u soo bixin, maadaama oo ay isku huursan yihiin arrimuhu, xilli uu madaxweyne Biixi iska sii wato qorshihiisa ololaha doorashada, maadaama uu isugu habarwacday qolyaha fulatada leh ku hayooda beeshiisa uu kala jalbeebtay sidii ay uga garab siin lahaayeen tartanka soofool kale. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata.
Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.